Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo siriq siyaasadeed u dhigay dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana shaqaynaya sidii uu uga horkeeni lahaa madaxdii maamul goboleedyada ee isaga taabacsanaa sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Guddigii doorashooyinka Somaliland oo burburay iyo saddexdii xubnood ee ugu dambeysay guddigaasi oo iska casilay xubinnimadii guddiga doorashooyinka Somaliland, iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo qayladhaan ka muujiyey xiisada ka taagan Hargeysa. Safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho oo kulan gaara la qaatay gudoomiyaha aqalka sare xilli uu Imaaraadku dib u soo celiyey kaalmadii uu siin jiray Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir muhiima oo looga hadlayo amniga Afrika ka furay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kana hadlay waxqabadka dowladiisa iyo sida loola tacaali karo xasaradaha kusoo noqnoqday Afrika. Iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada oo ugu baaqay hay-adaha Qaramada Midoobay inay gurmad degdega u fidiyaan caruurta nafaqadarada la ildaran ee jiifa isbitaalada ku yaala Muqdisho iyo gobolada dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii uu xukunka wareejiyey gees ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana qiimeyn doona tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaado madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wararka soo baxayahi waxay sheegayaan in uu durba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bilaabay tallaabooyin lagu majaxaabinayo dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka faa'iideysanaya saaxiibtinimada gaarka ee kala dhexaysa weli qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, inkastoo ay u awoodi waayeen saaxiibadaasi inay ka dhigaan madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya, haddana waxa uu hadda ka shaqaynayaa sidii madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay uga hor imaan lahaayeen tallaabooyinka ugu horeeya ee ay qaadi kadho dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caqabad ballaaran kala kulmay shantii sano iyo dheeraadkii uu Soomaaliya xukumayay madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid a sida labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland oo laf dhuun gashay ku noqday Farmaajo, markastana diidi jiray tallaabo kasta oo uu ku doonayo in uu xukunka kusii joogo ama uu dib ugu soo laabto kursiga. Ugu dambeyn Farmaajo ayaa xafiiska isaga tegay, waxaana la aaminsan yahay in guuldaradiisa ay hormuud u ahaayeen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Deni Axmed Madoobe oo si weyn kaga shaqeeyay in Farmaajo uu isaga huleelo Villa Soomaaliya. Si taa la mid a Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa doonaya in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo isaga lagu xaglinaya inay ka agdhowaayeen ay caqabad ku noqdaan dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Xasan Sheekh oo taa ka hortagaya uu durbo safaradiisa ku bilaabay dowlad goboleedyada la safnaa dowladii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo si gaara ugu hormaray maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu tirinayay maamulkii ugu dhowaa ee xiriirka la lahaa dowladii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Waxayna Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ballan ku kala qaateen magaalada Baydhabo, taa oo ku aadan wada shaqaynta dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo muddaxileedka Lafta Gareen uu gabangaba yahay, haddana waxa uu Xasan Sheekh sheegay in aanu duulaan ku ahayn maamulka Koonfur Galbeed oo waqtiga Lafta Gareen marka uu dhammaado doorashada loo dareeri doono, dowladuna aysan faragelin ku samayn doonin rabitaanka dadka deegaanka. Si taa la mida waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud booqday dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la ogsoon yahay dadaalkii uu u galay in Farmaajo uu xafiiska dib ugu soo laabto, balse kala kulmay guuldarro qaraar. Wuxuu Qoorqoor ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayay in Xasan Sheekh uusan noqon madaxweynaha Soomaaliya, balse ugu dambeyn Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Qoorqoor ugu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halka oo kulan gaara ay ku qaateen. Wuxuuna Xasan Sheekh khudbad uu ka jeediyey gudaha magaalada Dhuusamareeb uu ku sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo xasiloonida deegaanka iyo sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug, isagoo sheegay in dowladda dhexe aanay duulaan ku ahayn Galmudug, Qoorqoorna laga doonayo inuu deegaankiisa iimaansado oo uu ka shaqeeyo Horumarka Galmudug, markii uu mudaxileedkiisu dhammaadana uu dib isku soo sharaxo, haddii la doortana uu xukunka sii joogi doono, taasi oo u laabqaboojisay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhammaan hadallada dabacsan ee uu Xasan Sheekh ka sheegay Baydhabo iyo Dhuusamareeb waxay u muuqdeen kuwa lagaga hortegayo qorshaha ay wadaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo kooxda ka agdhow oo doonaya in saddexda maamul goboleed ee iyaga ku xirnaa ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed aanay wada shaqayn dhammaystiran la yeelan dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheikh, oo si la mid a qaabkii ay Farmaajo u dhibeen maamulada Puntland iyo Jubbaland ay Xasan Sheikhna u dhibaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweyne kasta oo loo doorto Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, caqabada ugu weyn ee uu la kulmaya waxay ahayd madaxda maamul goboleedyada oo ay isqoomaan, wuxuuna wakhtigu kaga dhammaadaa madaxweynaha isaga oo la dagaalamaya madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana ka fakaraya in dhammaan dowlad goboleedyada uu geysto saaxiibadiisa gaarka ah ee ay isla jaanqaadi karaan, taasi oo uu madaxweyne kasta ku guuldaraysto. Inkastoo uu Farmaajo saddex maamul goboleed gacanta ku dhigay oo uu geystay rag ay iska agdhow yihiin, haddana waxa uu mari waayey Kismaayo iyo Garowe oo ay kala fadhiyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo la aaminsan yahay inay qeyb weyn ku lahaayeen guuldaradii iyo ka tegitaankii Villa Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii ay ka hor yimaadaan Xasan Sheekh si taa la mida maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxaa la aaminsan yahay inay cuuryaamin doonto tallaabooyinka u qorshaysan madaxweyne Xasan Sheekh ee ay ugu horeyso magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo howlgallo qorshaysan oo si isku mida gobolada dalka looga fulinayo, oo uu madaxweynuhu sheegay in lagaga xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee Xasan Sheekh ayaa doonaya in isaga oo ka faa'iidaysanaya halkudhigiisa dib u heshiisiinta dalka in uu heshiis la galo dhammaan dhinacyada siyaasad ahaan ay kala aragti duwan yihiin, si loo fashiliyo qorshaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ah in mucaaradnimo xoogan oo dhinaca maamul goboleedyada ah lagu furo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli la caleemo saarin. Kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ku baahinaya baraha bulshada dhaliilo isdabajooga ay u jeedinayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo iminka xafiiska jooga wax ku siban 20 maalmood, waxaana la aaminsan yahay in ay kooxda madaxweyne Farmaajo sugi la-yihiin qaladaadka ay geli doonto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh si ay usoo bandhigaan, iyaga oo hadda ku cadaadinaya madaxweynaha in uusan jebin xeerka dalka oo uu ka dhabeeyo muddada loogu talagalay in lagu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha ee 30-ka maalmooda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo arkayo inuu ahaa madaxweynihii ugu mucaaradka badnaa ee Soomaaliya soo mara sanadihii ugu dambeeyey, ayaa isaga oo xasuusan dhibaatadii loo geystay dowladiisa iyo sida la isugu bahaystay in xafiiska laga saaro oo ay ka qayb qaateen bixitaankiisii madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid a, mucaaradka oo samaystay golihii midowda musharaxiinta iyo xitaa ciidamada qaranka qayb ka mid a, wuxuu hadda eegayaa sidaa ugu habboon ee uu u hor istaagi karo tallaabooyinka u qorshaysan Xasan Sheekh, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, si uu uga aarguto, maadaama uu Xasan hormuud u ahaa mucaaradkii sida weyn u diidanaa Farmaajo ee saldhigoodu ahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan golihii mucaaradka ee midowda musharaxiinta. Somalilandna waxaa burburay guddigii doorashooyinka ee loogu talagalay inay qabtaan doorashada madaxtooyada Somaliland ee qorshaysnay 13-ka Nofembar ee dabayaaqada sanadkan 2022, waxaana iscasilay saddexdii xubnood ee ugu dambeysay guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Saddexdii xubnood ee ugu dambeysay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa iscasilaadooda u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaala. Xubnahan ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, Kaltuun Sheekh Xasan iyo Cabdixakiin Siciid Dalmar, waxayna saddexduba shaaciyeen inay isaga tageen xubinnimadii guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo ay horey isaga casileen xubnihii ugu badnaa oo uu ku jiray xitaa guddoomiyihii guddigaasi Riyaraac. Saddex xubnood ayaa horey isaga casilay guddiga, halka xubinta xisbiga u cidna aan weli baarlamaanku ansixin. Tani waxa ay la micno tahay in dhammaan guddiga doorashada Somaliland uu meesha ka baxay oo uu gebi ahaanba burburay, iyadoo oo ay hadda Somaliland wajahayso xasarado siyaasadeed iyo isku dhacyo u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka oo salka ku haya doorashada Somaliland, gaar ahaan tan madaxtooyada ee qorshaysan 13-ka Nofembar, balse xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Biixi ay doonayso in dib lagaga dhigo xilligeeda oo laga soo horumariyo doorashada ururada siyaasadda, maadaama waqtiga ururada siyaasadda Somaliland uu hadda sii dhacayo loona baahan yahay In la diiwaan geliyo ururo cusub oo siyaasadeed, iyadoo oo qorshahaasi looga gol leeyahay in meesha looga saaro labada xisbi ee mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani, kuwaasi oo uu si weyn u dhibsaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa la rajeynayay inay bilaabaan diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo ay mucaaradku kalsooni weyn ku qabeen guddigan oo maamulay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo ay ku guuleysteen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo helay aqlabiyadda golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, oo ay ugu horeyso Hargeysa, halkaasi oo ay sidoo kale hanteen guddoomiyaasha magaalooyinkaasi oo ugu horeeya maayarka Hargeysa. Waxay mucaaradku ay rajaynayeen in marka la gaaro 13-ka Nofembar loo dareero doorashada madaxtooyada, islamarkaana ay ku guuleystaan iyagu kursiga madaxweynaha Somaliland oo ay si weyn ugu loolamayaan dhinacyo kala duwan, gaar ahaan si gaara ay rajo uga qabaan inay hanan doonaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo markaan aaminsan in shacabka oo ku daalay Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye ay u hiilin doonaan isbedelka oo ay dhanka mucaaradka kalkan u janjeersan doonaan, maadaama xisbiga Kulmiye oo muddo dheer soo xukumayay Somaliland uu keeni waayay isbedel la mahadiyo iyo ictiraafka ay Somaliland 30-ka sano baadigoobayso. Hase yeeshee, kala tagga guddiga doorashooyinka ayaa mucaaradka u ah niyadjab iyo rajabeel hor leh, xilli ay ku baaqeen dibadbaxyo salmi ah oo ka dhacaya gudaha Somaliland, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo in dib lagaga dhigo xilligeeda doorashada madaxtooyada Somaliland ee 13-ka Nofembar. Waxaa sidoo kale ka hadlay arinta doorashada xubno ka tirsan golaha wakiilada xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay ka yeelan inay ku tunto dastuurka iyo xeerarka u degsan Somaliland, oo ay ka doonayaan madaxweynaha in uu doorasho qabto, maadaama uu isagu kusoo baxay codka shacabka reer Somalilandna ay iyagu xaq u leeyihiin in ay soo doortaan cidda hogaaminaysa, islamarkaana aan la yeeli doonin muddo kororsi iyo ku darsasho. Barkhad Jaamac Batuun wuxuu sheegay in golaha wakiiladu ay u xil saaran yihiin inay dhowraan xeerka iyo dastuurka Somaliland, islamarkaasina ay doorashadii ay kusoo baxeen iyagu mid lamida doonayaan in la qabto si shacabku ay u doortaan madaxweynaha cusub ee Somaliland. Dhinaciisa, xildhibaan Maxamed Abiib oo kamida golaha wakiilada ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu ku marmarsiyoodo in dadka doorashada doonayahi ay u janjeeraan dhinaca Soomaali weyn oo loola jeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay xildhibaan Abiib inuu Muuse doonayo inuu muddo kororsi ku samaysto, isagoo oo shacbiga Somaliland ka dhaadhicinaya in xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo cid kastaoo doorashada ka hadashaaba ay tahay cid doonaysaa in Somaliland ay la midowdo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo meesha laga saaro qorshaha gooni isutaaga. Hase yeeshee, xildhibaan Abiib wuxuu sheegay iyada oo hal sano iyo dhowr bilood laga joogo xilliga ay dhacday doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Hase yeeshee, xildhibaan Abiib wuxuu sheegay in doorasho lamida tii golayaasha deegaanka iyo wakiilada loo baahan yahay in ay ka dhacdo Somaliland oo ay shacbigu u dareeraan doorashada madaxtooyada. Muuse Biixi Cabdi waxa uu hadda dareemayaa welwel siyaasadeed iyo walaac weyn oo haysta xisbigiisa Kulmiye, waxaana Somaliland laga cabsi qabaa inay gasho xasrado siyaasadeed oo ku saabsan dib u dhaca doorashada ee laga cabsi qabo, maadaama ay guddigii doorashada qaban lahaa gebi ahaanba ay iscasileen oo aanu hadda Somaliland ka jirin guddi doorasho. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Al Cusmaan. Danjiruhu waxa uu gudoomiyaha soo gaarsiiyey salaan sharafeed iyo dhambaal hambalyo ah oo ku aadan dib u doorashada gudoomiyaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, taasi oo uu ka siday gudoomiyaha golaha midnimada qaran ee Imaaraadka Carabta, Mudane Saqar Gabaash. Gudoomiyaha iyo danjiruhu waxaa kaloo ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal iyo sidii ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uga qayb qaadan lahayd gurmadka abaaraha ee haatan ka socda dalka, iyo weliba in la dhiso xiriir waxtar leh oo wada shaqeyneed oo dhex mara golaha sharci dejinta ee labada dal. Kulanka waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Timcade, iyo xogayaha guud ee golaha aqalka sare iyo Senatar Seynab Ismaaciil Maxamed. Waxaana si gaara diiradda loo saaray xiriirka labada wadan xilli uu Imaaraadku dib u soo celiyey kaalmadii dhaqaale ee uu siin jiray Soomaaliya iyo cilaaqaadkii uu la lahaa Muqdisho oo xumaa.
Intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo si weyn Imaaraadka ay isku diidanaayeen maadaama ay dowladii hore ku xirnayd xukuumadda Dooxa ee Qatar. Hase yeeshee, dib u soo celinta xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya oo uu si weyn kaga shaqeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda u muuqda mid sii miro dhalaya, iyada oo uu danjiraha Imaaraadka ee Muqdisho la kulmay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha, gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha aqalka sare, oo ay ka wada hadleen cilaaqaadka labada dhinac iyo hagaajinta xiriirka Muqdisho iyo Dubai. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray shir caalami ah oo lagu lafagurayo lagagana doodayo nabadda iyo dowlad dhiska dalalka Afrika. Shirkaasi oo si toosa lagaga daahfuray magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa amniga iyo dowlad dhiska, wuxuuna ka mid yahay barnaamijka caanka ah ee African Security, laguna casuumo wadamada Afrika ee muhiimka u ah arrimaha amniga, islamarkaana ay ka qayb galaan aqoon-yahano, siyaasiyiin, cilmi baarayaal, saxafiyiin iyo haldooro kale oo ka kala yimid ugu yaraan 17 wadan. Waxaana muddada uu socdo lagu faaqidi doonaa arrimaha muhiimka u ah amniga. Ugu horeyn, madaxa macadka shirkan soo qabanqaabiyey oo halkaasi ka hadlaya ayaa ka sheekeeyey nuxurka shirka, wuxuuna tilmaamay inuu salka ku hayo amniga iyo dhismaha dowladnimada, isaga oo sheegay inuu yahay shirkii ugu horreeyey ee macadkani uu ku qabto wadamada Geeska Afrika, islamarkaana ay ka maamul ahaan si buuxda ugu qashuucsan yihiin amniga, nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey in shirkani lagu qabto gudaha Somaliland, waxa uuna caddeeyey inay taasi caddaynayso xasiloonida iyo amniga ka hana qaaday deegaanada Somaliland iyo sida ay tahay iyo sida ay u tahay bugcad dunidu ku qabto kalsooni buuxda oo dhinac kasta ah. Jidkii dheeraa ee ay Somaliland usoo martay nabadgelyadeeda iyo sidii ay uga soo gudubtay caqabadihii badnaa ee ku gadaanaa ayuu sidoo kale ka sheekeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay in khilaafka soo kala dhexgala dadka reer Somaliland markasta dhinaca dhaqanka loola laabto oo si hoose loo xaliyo si uu usii jiro amniga Somaliland, kala dambeynta iyo xasiloonidana loo ilaaliyo. Wuxuu sheegay madaxweyne Muuse in loo baahan yahay in Somaliland laga barto cashar la xidhiidha amniga iyo dowlad dhiska. Madaxweynaha Somaliland ayaa sharaxay qiimaha ay leedahay nabadda iyo xasiloonida ay dadka deegaanku gacmahooda ku abuurtaan iyo sida ay kaalin weyn uga qaadanayso horumarka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inay Somaliland diyaar u tahay in ay xiriir dhow la yeelato guud ahaan dalalka Afrika, isagoo oo sheegay in baahida ugu weyn ee Somaliland ay haatan qabto ay tahay inay noqoto wadan ka mid a dalalka Afrika ee la aqoonsan yahay, maadaama sida uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadalka u dhigay ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu sheegay madaxweynaha Somaliland inay ka codsanayaan Golaha Midowga Afrika iyo ururada kale ee gobolkaba in ay ilgaara ku eegaan Somaliland oo ay u aqoonsadaan wadan madax bannaan, maadaama aanay Somaliland hadda ka mid ahayn maamulada ka jira Soomaaliya oo ay ka go'day 1991dii, isaga oo sheegay in 31da sano ee Somaliland ay goonida u taagan tahay aanay dalalka Afrika si naxariis leh u eegin baaqa dadka reer Somaliland ee gooni isutaagga, balse hadda ay rajaynayaan in ururweynaha Midowda Afrika uu ilgaara ku eega Somaliland una aqoonsado dal madax bannaan. Ugu dambeynna, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa booqday isbitaalka Banaadir oo ay ku jiraan dad ay abaartu soo barakicisay oo soo gaaray Muqdisho, kuwaasi oo markii ay caruurtooda soo wajahday xaalad nafaqa darro la geeyey isbitaalka Banaadir. Saameynta ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa sabab u noqotay in kumanaan caruur ah ay nafaqa darro la soo daristo, taasi oo ka dhalatay xaaladda abaaraha ka jira dalka. Waxaana caruurta la dhigay isbitaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Banaadir, ay la ildaran yihiin nafaqa darro baahsan. Ergeygu waxa uu sheegay inay ka dalbanayaan hay-adaha Qaramada Midoobay inay gurmad degdega la soo gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan ilmaha ay nafaqadarradu la soo daristay. Ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu waday dadaalo, isaga oo booqasho ku tegay qaar ka mida gobolada dalka, gaar ahaan Baydhabo, wuxuuna ergeygu dadaal dheeriya ugu jiraa sidii dadka Soomaaliyeed looga samata bixin lahaa marxaladda adag ee abaaruhu ay sababeen, gaar ahaan Dadka ay xoolahoodii abaartu ka dhammaysay ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee gudaha wadanka, kuwaasi oo aan haysan raashin ay cunaan iyo sidoo kale dawo ay kula tacaalaan xanuunada la soo darsay. Iminkana waxa uu ergeygu si gaara ugu soo jeediyey hay-adaha gargaarka in ay caruurta nafaqadarradu hayso ee isbitaalada jiifa ay u gurmadaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.